Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman. Alxamdu lilah cala kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Muxaadarada ciwaankeeda waa sida laidin sheegay ee laidin la socodsiiyey. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada isku taagtay howsha dacwiga, xil iska saartay, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyeen. Dhalintaasaan u mahad celinaya marka koowaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah ugu daro dadaalkan iyo juhdigan badan ay bixinhayaan, ay ku bixinhayaan dacwada iyo diinta Ilaahay. Waa dhalinyaro yaryar oo isxilqaantay, howl weyn oo ummadda dhan u taalana macnaha maaragtay xilkeedii qaadeen. Allaha barakeeyo cimrigoodana, Allaha maaragtay raajiyo, khaatimadana Allaha u sameeyo Ilahay idinkiis. Intaa ka gadaal, muxaadarada halkudhageeda waxaa weeyaan asbaabta macnaha keenta in risqiga lagu waasiciyo, lagu ballaariyo. Asbaabta keenta ee sababka ugu noqon karto ayay muxaadarada halkudhageeda waa sida ayada. Midda labaad, asbaabta laga hadlahay waa laba nooc. Asbaabna waa mid xisi ah, qofka inuu xamaasho oo u ordo oo uu xamaasho oo xoog isticmaalo oo maaragtay uu u shaqaysto, waa asbaab xisi ah. Asbaabna waa asbaab macnawi ah oon muuqanin, laakiin cibaadooyin iyo waxyaalaha aad geysanayso iyo acmaal wanaagsan oo khayr oo aad geysanayso sababtood ayaa macnaha Ilaahay kugu waasicinahaya irsaaq. Midaan ka hadlayna marka asbaabta macnawiga ah ee haddaad la timaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu ku ballaarinayo ayay muxaadarada ku saabsan tahay. Risqiga sida annaga u fahamsannahay ma aha cunno iyo cabitaan keli ma aha. Risqiga waxyaalo badan oo xagga caafimaadkii, xagga awlaadii, xagga macnaha caqligii, xagga macnaha cilmigii, xagga caruurtii, xagga xaasaskii, xagga dhan walba risqi wax ballaaran waa. Risqi haddii la macno ballaaran buu leeyahay, macnaha keliya hadda cunno iyo cabitaan lagu kobahay ma aha. Marka risqigaan ka hadlay waa risqigaasoo dhan baan ka hadlayn, waxyaalaha maaragtay dhan walbay noqdaan. Marka muxaadarada howlahaasay ku saabsan tahay. Asbaabta marka haddaan guda galo, asbaabta maaragtay muxaadarada ay maaragtay ku saabsan tahay ama risqiga waasiciyo haddaan guda galo, waa asbaab fara badan, laakiin wixii aan ka gaarno ayaan si kooban u dul istaagaynaa Ilahay idinkiis. Qodobka koowaad waxaan leeyahay, risqigu horta Ilaahay baa kafaalo qaaday oo wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Yacni nafla ma jiro ardada korkeeda jooga, risqigiisa Ilaahay baa kafaalo qaaday. Ilaahay baa macnaha ballan qaaday inuu quudinahayo, inuu macnaha risqi siinayo, Ilahay baa ballan qaaday. Risqigaana asbaab baa loo yeelay, qofka asbaabta hadduu la yimaado wuu helayaa. Marka asbaabaha macnawiga, qodobka koowaad waa taqwa Allahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado. Waxyaalaha risqiga waasiciyay ka mid yihiin. Qofka haddii Ilaahay cabsidiisa laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriiryo badan iyo culeysyo badan oo saarnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dulqaaday. Taqwadan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu arko meeshii uu kaa doonahayay, inuu kaa waayo meelihii uu kaa reebayna inaan lagugu arag weeyaan. Ama wixii Ilaahay uu kuu diray ood la timaado, wixii uu kaa reebay ood ka dheeraato, ka cararto, ka tagto weeyaan. Marka taqwadaa Ilahay haddii lagaa helo, cabsidaa Ilahay haddii lagaa helo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday in maaragtay irsaaqda uu ku waasicinahayo oo irsaaqda uu ku ballaarinahayo ayuu sheegay. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Cidda Ilaahay ka cabsata, Ilaahay wuxuu u yeelahayaa qofka asaga ah makhrajan, meeluu ciriiriga kaga baxa ayaa Ilaahay u yeelahayaa. Wayarsuqhu, alla wuxuu ka irsaaqi, min xaysu laa yaxtasibu, meel uusan irsaaq ka filanaynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka irsaaqaya.
Aayaddan waxay noo sheegtay horta haddaad Ilaahay ka cabsata, Ilaahay inuu kuu yeelahayo makhraj. Makhraj waxa waaye ciriiri kasta oo kula soo gudboonaado ama ku qabto, meel aad ciriirigaa kaga baxdo ayuu Ilaahay ku siinaya. Waxaa intaa dheer, wayarsuqhu, alla wuxuu ka irsaaqi oo ka dheefinahayaa qofka min xaydu laa yaxtasibu, meel uusan irsaaq ka filanayn, waxaana uu ka quudaraynayni baa Rabbi subxaanahu wa tacala wax ka soo gelinhayaa, wuu helahayaa. Nacam. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayad kale noogu sheegay: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka degmooyinka degan hadday Ilaahay ka cabsa, Ilaahay rumayn lahaayeen, walow ana ahla alqura, dadka degmooyinka degan hadday Ilaahay macnaha rumayn lahaayeen iimaan dhab ah, wattaqow, Rabbina ay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa, waxaan u furi lahayn, calayhim, dushooda, barakaatin, barakooyin, min asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulkan barakooyin ugu soo daan lahayn. Yacni barakaadka cirka waa loo soo daan lahaa, roob bay heli lahaayeen, khayraadka dhulka iyo barakooyinkiisana waa loo soo daan lahaa. Walaakin kadabuu, walaakiin waxaa ka hortaagan in loo soo daayo, kadabuu, rusushii bay beeniyeen, Ilaahay bay beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabannay, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasban jireen oo dunuub ahaa iyo ciqaab ahaa, waxay shaqaysanahayeen oo dunuub ahaa baan u qabannay, wax badanna looga xanibay. Waxaad ogaanaysaa dembiga aad gashaba inuu risqiga Ilaahay uu kaa xarimayo, sabab kugu noqonayo risqiga inuu kaaga xirto dunuubta la gelayo. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun, waan qabannay, waxay kasban jireen awgeed baan u qabannay. Nacam. Aayaadka hadda aan soo marnay waxay noo sheegeen haddii qofkii laga heli lahaa sidqu liimaani waataqwa, iimaan run ah oo laga run sheegay iyo Alla ka cabsi dhab ah haddii laga heli lahaa, Ilaahay barakooyinka cerkana wuu noo soo daan lahaa, barakooyinka dhulkana waan usoo daan lahayn buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin dunuub annaga aan la imaanay iyo macaasi annaga aan la imaanay sababtooda ayaa wax badanna maaragtay naga xanibay, wax badanna nooga xirmeen. Marka qodobka waa qodobka koowaad, waa sababka koowaad weeyaan. Sababka labaad, asbaabta macnaha risqiga waasiciso waxaa ka mid ah kathratu listikfaar watawba ila Allah. Qofka inuu badiyo istikfaarta, istikfaar fara badan iyo watawba ila Allah, qofka inuu Ilaahay u noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tooba keeno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u noqdo, xaggiisa u noqdo. Nacam. Istikfaarta waa aadamaha inta badan waa maaragtay wuu gaabin badan yahay, wax badanoo loo diray buu ka gaabin oo dembi ku noqon, wax loo dirinna wuu ku dhic. Markaa gaabin badan ama wax loo diray uu ka gaabiyey ama waxaan loo dirin oo laga reebay oo uu ku dhacay, aadamaha dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa weeyaan. Marka waxaa lagu maaragtay lagu kabaa khalad markuu kaa dhaco istikfaarta iyo towba inaad markiiba ka soo laabato oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabato oo Ilaahay subxaana xaggiisa aad u cararto oo dembigii kaa dhacay Ilaahay aad dambi dhaaf weydiisataa la doonaya. Sababka haddaad la timaado, ciriiriyo badan iyo albaabo badan oo maaragtay kaa xirna ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu furay. Nabiyullaahi maaragtay Nuux, maaragtay Ilaahay baa wuxuu yidhi calaa lisaani Nuuxin calayhi salaatu wasalaam: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi buu yidhi, istakfiruu rabbakum, qoomkiisa soo la hadlahay, istakfiruu rabbakum, oo Rabbigiina dambi dhaaf weydiista, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, alla dambi dhaafid badan buu ahaaday, Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Oo haddii Ilaahay dambi dhaaf weydiis, maxaa la heli? Maxaa ballanqaad ah? Waa kan: yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay wuxuu idiin soo diraya xagga samada, uu idinkaga soo diraya oo idiin soo daynaya midraaran, roob macnaha karar ah oo dhibca waaweyn ayuu Rabbi idiin soo daynaya, roob badan buu idiin soo daan. Wayumdidkum biamwaalin, xoolahana Ilaahay wuu idin kubcinahayaa, wuu idin badinahayaa, iyo wabaniina, wiilashana Ilaahay wuu idin badinahayaa. Wayajcal lakum anhaaran, Ilaahay maaragtay wuxuu idin yeelahayaa beerooyin, wuxuuna idin dillaacinahayaa kanaalla biyo ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala idin yeelahayaa. Aayaddaas waxay sheegtay in istikfaarta dhowr shay lagu heli. Kow, in roob lagu heli oo istikfaarta roob lagu helahayo fara badan. Waxaa kaloo sheegtay xoolihii inay noo badan hayaan, awlaaddii inay badanayso, oo Ilaahayna beerooyin uun maaragtay beeraha noo yeelahayo, webiyaalna Rabbi noo dilaacinayo, kanaalla biyo Ilaahay noo jeexay laaga socdaan Ilaahay noo yeelahayo. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu helayaa istikfaar. Marka istikfaarta waxyaalahay furayso waxyaalahaasaa ka mid ah, iyo waxyaalo badan oo kale oo kaa xirna buu sabab kugu noqon Ilaahay kuu furo oo ku siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasanan ila ajalin musama. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: wa an istakfiruu rabbakum, asagoo nabi macnaha maarata cala lisaani nabiy, wa rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Ilaahay u tooba keena, yumaticukum, Ilaahay wuu idiin raaxaynahayaa, mataacan raaxa, xasanan wanaagsan, ilaa ajalin waqti laga gaaro, musama magacaaban. Aayaddan waxay sheegaysaa haddii Ilaahay istikfaar iyo towba haddii lala yimaado in adduunka Ilaahay kugu raaxay, adduunka inta cimrigaada inuu Ilaahay kugu raaxaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu raaxaynayo ayaa aayaddan sheegtay. Marka ama xagga axaadiidta, axaadiid badan ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam sheegay. Waxaa ka mid ah xadiid laga wariyay Ibn Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja. Istikfaarta ninkii laazima oo istikfaarta macnaha joogteeya, Ilaahay wuxuu u yeelahayaa qofka asaga min kulli diiqin, ciriiri kasta oo la soo gudboonaado, makhrajan, ciriirigaa meeluu kaga baxa Alla u yeelaya. Wa min kulli hammin faraja, murug kasta iyo tiiraayo kastaoo qabatana Ilaahay wuxuu u furhayaa faraj, faraj buu u furhayaa. Wa rasaqahu, wuxuu ka irsaaqi, min xaysu laa yaxtasibu, meeluusan irsaaq ka filanaynin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka irsaaqahay. Xadiidka xadiid cajiib waa, Abi Daa'uud baa soo saaray, wuuna ka aamusay sanadkiisa. Nasaa-ina fi Sunan Alkubraa, Ibn Maaja fi Sunani buu ku soo saaray, Cabdullahi bin Axmedna fi Zawaa'id Musnad. Xadiidka waa xasan, xasan weeyaan, laakiin baa culamada muxadisiinta qaar ka mid oo yar durayn baa jira, laakiin xadiidka waa xasan insha Allah. Nacam, xadiidkaas man lazima alistikfaar, istikfaarta ninka laazima, wax waqti kaa qaadan ma aha, wax maarata kaaga baahan dadaa maaratay kaaga baahan macnaha shaqo badan ma aha. Adoo gaarigaada wadato, adoo waddadii hayso, adoo shaqo ku jirto, yaa inta waad gudan kartaa, waad gudan kartaa. Haddaad wadda hayso oo lugeynayso meel u jeedo, haddaad gaari kaxaysanayso, gaarigu wadato, wax macnaha culays oo ku dhibahayo ma aha. Istikfaarta marka ninkii laazima oo joogteeya, Ilaahay wuxuu u yeelahayaa min kulli diiqin makhraja, ciriiri kastaba meeluu kaga baxaa Alla siinaya. Maxaa ciriiri jira? Xagga carruurta maxaa ciriiri badan ka jira? Xagga xoolaha maxaa ciriiri badan ka jira? Xagga macnaha maarata caafimaadka ciriiri badan muxuu ka jira? Dhan walba meelo badan, xagga cilmiga, xagga caafimaadki ciriiri badan soba ka jiro. Istikfaarta haddaa laasimto, Ilaahay ciriirigaa meelaad kaga baxdo ku siinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min kulli hamin faraja, murug kastoo ku qabatana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siina maaragtay ku siinhayaa faraj uu Alla kuu yeeli. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu, wuxuu ka maarata Ilahay ka irsaaqaya qofka asaga min xaysu laa yaxtasib, meeluusan irsaaq ka filanayn, irsaaqna ka malaysanayn baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka irsaaqaya. Addoommo addoommada Ilaahay ka mid baa wax lagugu soo dhiibi, meel aad wax ka filaynin baa wax lagugu soo dhiibi. Marka Ilaahay baa garan cid wax kugu soo dhiibahay iyo cidduu macnaha sabab kaaga dhigahayo inay wax ku siiso, Ilaahay baa garan. Marka Ilahay wuxuu yidhi meel uusan ka filanayn baan ka quudinaynaa buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: man itasafa bisifati alistikfaar, Sifadan istikfaarta ninka ku sifoobo, istikfaarta ninka ku sifoobo oo istikfaarta ku dadaalo, yasara Allahu calayhi risqahu, Ilaahay wuxuu u fududeen buu yihi risqigiisa Alla u fududeen. Wa sahala calayhi amrahu, waxaa kaloo u fududaynaya arrinkiisana, arrinkiisa iyo umuurihiisana Ilaahay baa u fududeen. Wa xafida calayhi sha'nahu wa quwatahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi sha'nigiisoo dhanba Ilaahay baa u ilaalin oo u xifdin, quwaddiisa iyo xooggiisana Ilaahay baa u xifdinaya, Ilaahay baa u xifdin oo u ilaalin. Ibnu Kathiirna sidaasuu leeyahay. Marka labadaas sababood waa laba sababoodoo maaragtay waxyaalaha irsaaqda Ilaahay lagu helo ciriiri badan lagaga dulqaadi ka mid weeyaan. Nacam, sababka saddexaad waxaa weeyaan altawakul cala Allahi xaqa tawakulihi, Ilaahay in la tala saarto, tala saarasho dhab ah, tala saarasho dhab ah. Haddaad Ilaahay tala saarato si dhabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarato, Ilaahay ciriiryo badan buu kaa dulqaaday. Tawakul maxaa la dhahaa? Tawakul waxaa la dhahaa alictimaadu cala Allah maca akhdi alasbaab, Ilaahay inaad coskato oo Ilaahay aada isku hadlayso, asbaabtiina aada la timaado, asbaabtiina aada la timaado. Maalan Ilaahayna tala saaro, xagga xamaalo orod oo shaqayso, Ilaahay tala saaro, guurso, owlaad wada heli, Ilahay wuu ku siin. Nacam, marka Soomaalida waxay dhahaan oodaada adkayso, Ilaahaygaadana qab. Soma waa tawakulki naftiisi, tawakulka naftiisi waa yaa qofka Ilaahay buu coskaday, oodiisana wuu adkaystay, soma. Marka altawakul cala Allah, alictimaadu cala Allah, waa Ilaahay oo la coskado, asbaabtiina in lala imaado oo macnaha qofka ugu dhaqaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur'aanka: waman yatawakal cala Allah, cidda Ilaahay tala saarato, fa huwa xasbuhu, Allah ku filan. Cidda Ilaahay tala saarato, qofka Ilaahay tala saarto, Allah ku filan. Ilaahay ninkuu ku filnaadana gurmad bini aadam iyo gacan bini aadam iyo calaacal badanba uma baahno. Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa macnaha deeqay, Ilaahay baa macnaha deeqahay. Nacam, xadiid laga wariyey Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu oo uu soo saaray Imaam Tirmidi, Ibni Maajah iyo Axmed, lafdigan Imaam Axmed baa iska leh. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay tala saaran laheedeen, tala saarasho dhab ah haddaad Ilaahay tala saaran laheedeen, larasaqakum, Ilaahay wuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayru, sida shimbiraha uu irsaaqo ayuu Rabbi subxaana wa tacala idin irsaaqi lahaa. Nacam, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarasho dhab ah, wuxuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqo. Shimbir waxbaa ku adag meeshaa cad ee habeen maana asii mar lasoo marnay ka dambe bannaankaa weyn ee habeensa masaajid lasii mar lasoo mari bay salaada kusoo buubiya ka dhargin. Ilaahay baa u fududeeyey. Soma waxaan ogsoonnahay shimbiro macnaha dukaan u furan oo salaad ay ku kallihi male, dukaan u furan oo shimbir salaad ay ku kallahayso ma laha. Biil macnaha u qoran oo meel looga kafaalo qaaday oo ku ordayso oon Allah ahaynna ma jirto. Hay-ada shimbiraha quudiyaan u xil saaran oo salaada ay ku kalliya xafiisyada wax doonan ma leh. Taqduu khimaasan, nabigu wuxuu noo sheegay taqduu inay kallahayso subaxi khimaasan, iyadoo boglaaran calool maran ayay salaada buulkeeda ka bixi. Wa taruuxu, way soo caraabi galabti, bidaana, iyadoo dhargan oo weliba afku waxa ugu siday ilmaheeda ayay galabtii soo laaban oo dhargan, afku wax ku sido ayay soo laabanaysaa. Marka idinkan haddaad Ilaahay tala saaran lahayd tala saarasho dhab ah, sida shimbiraha irsaaqda ugu sahlay oo Ilaahay ugu fudaydiyey ayaa idinkana laydinkugu fudaydin lahaa. Low annakum tatawakkaluun, haddaad tala saaran lahaydna, cala Allahi, Alla weyne korkiisa, xaqa tawakulihi, tala saarasho dhab ah, la rasaqakum kamaa yarsuqu dayr, wuxuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqo. Taqduu, weekalihii, khimaasan, iyadoo boglaala, meelay wax ku ogsoon tahay.
Iyo tukaan ay ku kallihi iyo meelay wax ku og tahay ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay bay coskan, sababkiina way la imaanoo buulka kuma dhex jirayso, buulku way ka bixiyo, sababku way la imaan wax raadis. Tagdu way kallihi khimaasan, iyadoo bog laalan, wa taruuxu way soo laabanaysa, soo carraabi galbihii, bidaana iyadoo dhargan oo afka weliba ilmaha waa ugu sii dayay maanta imaanaysa. Marka shimbirta waxay la imaatay Ilahaygeeda isku hadlaysay, sababkiina way la imaatay. Idinka aadamaha haddaad Ilaahay sidaa oo kaleet u tala saaran laheedeen oo Ilaahay subxaana wa tacala cuskan laheedeen, asbaabtiin aad la imaan laheedeen, sida shimbiraha u irsaaqo Ilahay irsaaqda idinkugu fududayn lahaa oo idinkugu sahli lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha maaragtay fudaydiyo ama asbaabta risqiga lagu tawsiiciyo waxaa ka mid a silatu raxim, qaraabada oo la xiriiro. Waa sababkii saddexaad, sababkii macnaha afaraad, sababkii afaraad ee haddaad la timaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqda uu ku waasicin weeyaan. Waxaa ka mid a maanta qaraabada oo la xiriiro, qaraabada oo la xiriiro. Qaraabada ha noqoto mid xididtinimo ku imaata, ha noqoto mid nasab ku imaata, ha noqoto. Qaraabada iyo raximka waa in la xiriiro, laga warhayo, laga warqabo, la xiriiriyo, la goynin, la mooganaanin. Qaraabada oo la xiriiriyana hadda diintaa nafartay. Qaraaba goonnimo, qaraabada oo la gooyana ayadana haddee naxaa maatay baaba naclad baaba laga qaadaaba. Qaraabada haddaa goyso naclad baaba ku mutaysan. Qaraabada oo la xiriiriyo, laga warqabo, la ogaado, yaa waa shay diineed weeyaan. Diintana aad iyo aad ay noo fartay, nusuus badanna ku soo aroortay. Raximka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisii buu magaca ooga dhambalay, magaciisi buu magaca ooga dhambalay, ooga gooyey. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala Arraxmaan baa la dhahaa, qaraabadana waa raxim baa la dhahaa. Markii magaca Ilaahi baa magaca looga gooyey oo looga dhambalay, magac magacdiisa ka mid a ayuu magaca ooga dhambalay. Marka qaraabada, marka raximka markii la abuuray ayaa raximku wuxuu magan galay Ilaahay subxaanahu wa tacala magan galay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan kaa magan galay goosma." Ya markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Raximow, miyaadan raalli ku noqonaynin inaan gooyo cidda ku goyso, inaan xiriiriyo cidda ku xiriiriso?" Waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Raximka cidda goyso Ilaahay baa goynaya, cidda xiriirisana Ilaahay baa xiriirin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xiriirinaya. Ilaahay cidduu xiriiriyana maxaa ka maqan? Wax ka maqan male. Khaaliqu samaawaati walard, ardii ceriya dhulba abuuray, hadduu ku xiriiri oo uu kaa warqabo ku xiriiri, yaa aadamo kale ku gooyi iyo aadama wax kuu dib waxba kaama goynahay. Marka qaraabadoo la xiriiriyo oo laga warqabo waa shay aad iyo aad shareecaddan u ammaantay, waxyaalaha risaaqda waasiciyana ka mid weeyaan qaraabada. Marka xagga reer magaalka qaraabada aad bay ugu liitaan, aad iyo aad baan ugu liidanaa qaraabada xiriirinteeda reer magaalka. Dadka reer miyiga dhaamaa xagga xiriirka. Reer miyiga abaar inay kala geyso oo abaar ay kala geyso oo kala durqaan mooyaan, barwaaqo hadday helaan oo xoogaa barwaaqo helaan, xiriirinta iyo booqashada iyo maaragtay israadinta way nagaga fiican yihiin. Bal iska daaya kuwa baadiyaha degan, magaalada hataa markay imaadaan dadkii eheladii iyo qaraabadii iyo nin alla ninkii xoogaa meel abtir ay ka qaraabsanahayeen inay soo maraan nologta soo mariyaan bay jecel yihiin dadka reer maata reer baadiyaha. Dadka reer magaalkana in loo imaado maba jeclo. In loo imaado nin baadiye kasoo timaado maanta waa kusoo qaraabsado leh, xoogaa waaba wax kalaa la dareemi oo wax doon waayo iyo wax buu raadinaya, wax buu doonayaa iyo cidduu culays iyo wax kusoo wadaa iyo hawlo kalaaba la iska yar dhaadhicin. Hooyo ma joogta dheh iyo aabo ma joogta dheh iyo carruurtii wax kalaaba lagu anqarinba. Yaa albaabaha gaajeelada say u qaraacahayaan bay marmarka qaar iskaga laaban, bay iskaga tegahayaan. Ayagaa niyo sami maanta magaalada baad soo gaartay Gaaris aheede, bal ninka hebel ah ballantuu soo mariyo soo salaa.
Bal soo ogow bay ka ti, maadaama muddo dheer baadiyaha ay joogaan oo qaraabadii ehelkii wax badan aysan ka warqabin. Marka wuu soo xiisiyo, bal hebelna lugta soo maray, hebelna lugta soo maray, hebel lugta soo. Kuwanne albaaba gaajeellaha wada xiran, khataaraqna maartay gacanta la gelin oo kuwa hoosoo kala ku xiran, tab wax ka furi iyo wax usoo dhaqaaqi toona male. Siuu albaabku u taagan yahay oo meesha uu taagan yahay iskaga carar markii dambe meesha. Ya kii uu tago, cidda hebel baan soo maro, albaabkiisa kale waxa iga furaan waayo, waa iska soo dhaafo. Hebel baan soo maro, albaabkiisa wax iga furaan ya baan waayo, waa iska soo dhaafo. Ya markaa sheekadoo dhegaysato, wax badan baa yani niyadooda saafinimada ay qabto iyo say u qalbisan yihiin oo u qalbi fiican yihiin. Dadka magaalada ma qalbi ficno, dadka magaalada ma qalbi ficno inta badan. Marka qaraabada aad iyo aad baa maaragtay aad baa ugu liidanaa dadka muluk magaalada, aad baa loogu liitaaya. Qaraabada ha la iska gaaro, qaraabada xuquuqdooda ha la siiyo. Waati dal qurbaa xaqahu walmiskiin wabna sabiil. Ya dadka qaraabada xaqa ay leeyihiin ha la siiyo. Xiriirintii baa kamida, ka warqabkii baa kamida, in la xiriiriyo oo laga warqabo aad bay muhim u tahay. Bal iska daaye, wax badan baa Allah kuugu furhaya, wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu furfuri. Qaraaba xiriirintaas albaabo badan oo kaa xirnaa baa Ilaahay kuugu furhaya. Ogow, intaad qaraabo xiriirinayso, barwaaqo iyo ladnaan mooyaan dhib xaggooda ka imaada kuma soo gaarahay. Xag Ilaahay baa lagaa xiriirin oo Ilaahay baa ballanqaaday: raximow, cidda ku xiriirisay inaan aan xiriiriyo sooma ku raalli noqonaysa, cidda ku goysana aan gooy. Marka qaraabadaa la xiriiri. Reer magaalka xogaa waxay jiraan, waxay dhahaan reer magaal wuu isduugaaba, isma boqdo, wuu isduugaa, wuu isduugaa. Markii la dhinto wuu isduugi, laakiin isma booqdo, way ku liitaa. Yaa markii uu qofkan dhinto, intuu sakaraada haya oo uu sariirta saaran yahay, waxaa laga yaabaa xabadoo caana inaan loo keenin oo aada loo imaanin oo lasoo babooqanin baa laga yaabaa. Laakiin markuu dhinto meel laga soo dareera ma garanaysa, meel laga soo dareeray ma garanaysa. Gabaari aan hadda ka hor baa agtiisa la keeni, baa agtiisa imaan, qabriga imaan, nin macnaha maarata muxuu doona, nin ordo, nin neef geel raadiyo, nin ordo, ninba xibin buu qaadan, waa la kala ordi. Markuu noolaan waxba lama siinay. Arrintaa waxay xasuusisay nin shaacir oo yidhi: axyaaunaa laa yurzaquuna bidirhamin wa bialfi alfin turzaqu lamwaatu. Ya axyaaunaa, kuwayna nool, wuxuu yidhi, laa yurzaquuna, lama siinahayo, bidirhamin, dirham yar lama siinahayo. Markay nool yihiin waxba laguma tarahay, laakiin wa bialfi alfin turzaqu lamwaat, markay dhintaan baa laakiin xoolo badan lagu bixin, geel soo gal, inta ka oro, inta qabo, inta ka oro. Ya markuu dhintay, markuu noolaabu ka mudnaa, sooma? Markuu noolaabu xiriirinta ka mudnaa oo ka wanaagsan oo ku ogaan lahaa. Ya markaa qaraabada xiriirinteeda waxyaalaha irsaaqa waasixisay ka mid tahay. Ninkaa ogeyn ha ogaado. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, xadiid laga wariyey Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu, nabigu wuxuu yidhi: man axabba, ninkii jecel, an yubsada, in loo waasiciyo, loo fidiyo, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, risqigiisa in loo fidiyo ninka jecel, wa yunsaa lahu fii atharihi, cimrigiisana in loo dibdhigo oo loo barakeeyo rabo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo, yiri nabiga sal. Qofkii jecel in risaaqda loo fidiyo, cimrigana loo dheereeyo oo loo dibdhigo, loo barakeeyo, ninkii jecel, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo, yiri nabiga sala allahu calayh wasalam. Riwaayo kale: man sarahu, ninkay farax gelinayso, ninkay farax gelinayso oo jecel oo ku farxaya in risaaqda loo waasiciyo, cimrigana loo dibdhigo oo loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyu, yiri nabiga sal ly slam. Riwaayo kale waxay ku dartay: falyattaqi illaaha walyasil raximahu, Ilaahay ha ka cabsado, qaraabadiisana ha xiriiriyu, yiri maata nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaraaba xiriirinta marka waxay noqon sheeyaal badan baa qaraabada lagu xiriirin kara. Waxaa ka mid ah alixsaanu ilayhi, in ixsaan loo sameeyo, ixsaan inaad u samayso waa qaraabo xiriirin. Waxaa ka mid eh wa ziyaaratuhum, in la ziyaarto oo la booqdo, maaragtay, waa maaragtay waa qaraabo xiriirin. In la jeclaado waa qaraabo xiriirin.
In la isweydiiyo, waryaa ninka hebel maarata beryahan ma arkin, oo la isweydiiyo hataa lagu tago, waa xiriirin. In xaalooyinkoodii la barbaaro, la ogaado, war ninkii yaa ka warrama, hebel yaa ka warrama, wa tafaqudi axwaalihim, xaaladooda in macnaha la raraadiyo, dhibkooda la ogaado, yaa ayadana waa qaraabo xiriirin. Wa icaanatu faqiirihim, kooda macnaha faqiirka in la kaalmayo, kooda weynna in la ixtiraamo, murugtooda in lagala qayb qaato, faraxooda in lagala qayb qaato, in loo duceeyo markii laga maqanya loo duceeyo, in mala fiican laga malaysto, wa xusnu danni bihi, in mala fiican aad ka malaysato, inaad laabta maaragtay aad u laab xaarnaato ood u laabfiyoobaato qaraabada. Xiriir mowta waxaas oo dhan, inaad u laabfiyoobaato, inaad u laabfiyoobaato oo laabtaada laabfiyow ay noqoto, u laafiyowaato qaraabadii oo dhan aa u laafiyoobanaato oo u qalbi xaarnaato, waa shay muhim. Waliba gaar ahaan maanta xaalad waxaa laga soo baxay campaign, campaign baa laga soo baxay, doorashaa laga soo baxay, sooma? Labadii wada dhalatay iyo dadka u qalbiga waxoogaa mariid badan baa gaaray, soo ma? Laab xaarnaanta, in la laab xaarnaado oo laabta ee fiyoobaato waa shay muhim. Qalbiga maarata in laisku furo, in laisku qalbi fiyoobaado, dad walaal in la noqdo, ehel la noqdo, qaraabadaada iyo xigtadaada, kii meel kale kaa maray saa rabta lagu waayo, meel kale kaa aaday, waa inaad xoogaa codad iyo qalbiga xaarnaan iyo weligay dambe kulama hadlaayo iyo qaaraan kulama bixinayo iyo quud iyo qaaraan iskuma imaanayno, howlahaas noocaa oo kaleete yaa inaad lasihino, isku qalbi xaarnaado, isku ficnaa. Waxaa kaloo qaraabo xiriirin ah wa ijaabatu dacwatihim, yeeridooda markay kuu yeeraan oon dan kuugu yeeraan, muraad bay kaa leeyihiin ama ayaga muraad qabaan oo imow bay ku dhaheen, yaa inaad u tagto oo yeeritaankooda aad ka ajiibto, aada ajiibto meeshay kaaga yeerahayaan, haddii munkar iyo balaayo kala jirin. Hadduu hataa munkar ka jirin, intaad tagto ood kala hadasho, munkarka doorisa hataa nafteed waa xibin, sooma? Xuquuqdaasoo dhan bay maaragtay leeyihiin oo ixsaan ah. Marka waxyaalahaasoo dhanba way mudan yihiin. Marka qaraabada oo la xiriira, marka irsaaq waasicidaasaa lagu helaa. Irsaaqda Alla kugu waasicin, reerka Alla kugu barakeen, waxyaala badan baa Ilaahay ka maanta kugu furfurahayaa xiriirinta qaraabada. Xadiid uu soo saaray Imaam Axmed uu soo saaray, xadiid Abi Hureyra, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Tacallamuu min ansaabikum", nasabkiina bartuu yidhi, ka barta, maa tasiluuna bi arxaamakum, waxaad qaraabadiinna ku xiriirisaan nasabkiina ka barta. Nasabka abtirkaada ka bar waxaad qaraabada ku xiriiriso, qaraabadaada waxaad ku xiriiriso abtirkaada ka bar. Maxay hadda abtirsato? Cid nin walba intuu ku jiraad ogaanso, cidaad kala garan yaa qofka qaraabada ku dhow kugu maanta mudnaanta le, qofba sida loo kala maarata loo kala sarray bay qaraabada u kala mudan tahay xiriirinta, soo ma? Marka bartaa liyi nasabkiina barta, waxaad ku xiriirisaan riximkiina waxaad ku xiriirisaan ka barta. Taa iyadana da'yarta maanta joogto aad bay ugu liidataa iyada. Da'yarta maba garanhayaan, abtir ma garanhayaanba, bal iska daay magacdoodiiba badoorinhayaanba, iska badaa muudu iyo heblow iyo kan iyo heblow iyo magacdood. Ya nin waxaad arki aabbihii hadduu sheegay aan ku dari karin, awowgii aan ku dari karin. Marka waxaa qaraabadaada ku xiriiriso ka baro, nasabkaada ka baro. Fa ina silata araxmi, qaraabada oo la xiriiriyo, waxay galgaceel u keenaysaa qofka ehelkiisa, galgaceel iyo maxaba bay ehelkiisa u keeni u noqonaysaa. Ehelkiina wuu ku jeclaan, qaraabadood xiriiraysa, ehelkii baa kugu jeclaan, adiga ehelka dhexdii galgaceel baa dhexdiina la dhigi. Xoolahana way badin buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, cimrigana way kuu dibdhigi, way kuu barakeen. Xadiidkaa sanadkiisa waa xasan, Sheekh Albani laakiin waa xadiid wuxuu waa saxiix buu leeyahay. Marka qaraabada oo la xiriiriyo ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay irsaaqda waasiciyo ayay ka mid yihiin. Marka qaraabada ha la xiriiriyo, albaabo badanoo kaa oodnaa ama kaa xirnaa ha kuu furmaana. Qaraabada xiriiri, ehelkaada xiriiri, wax maaragtay waxa Ilaahay waajib uu ku saaray maaragtay u qaado. Qodobka kale waxaa ka mid ah maaragtay sababka maaragtay shanaad waa shukru nicam, Shukru nicam, nicmooyinka oo laga mahadnaqo oo laga shukriyo, ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha irsaaqda waasiciyo. Shukrinta inaad ka shukriso wixii nicmooyin Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala waxay kuu furaysaa wixii aada haysatayna way kuu barakeen, waa maarata waad ku haysan, wixii kaa maqnaana waad ku heli. Nicmadaa marka aada haysato way kuu joogteen, tan kaa maqanna waad ku heli, shukrinta waad ku helaysaa. Shukru nicam marka nicmooyinka oo laga shukriyo, nicmooyinka niba meel ba u joogaa. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo nicmo la-aan maba jiraba nicmada, laakiin niba meel ba u joogtaa, waa loo kala badan yahay. Nin ka maran nicmo Ilaahay subxana wa tacaala ma jiro. Qadarka nicmada aad ka haysato Ilaahay uga shukri oona mahadceli nicmada ayada. Nicmooyinka kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba way leeyihiin. Nicmooyinka ugu waaweyn ay u sarreeyaan waa nicmat liimaan walislaam, nicmada macnaha islaamnimada, inuu Ilaahay islaam kaa dhigay oo iimaan Ilaahay kugu risaaqay, nicmooyinka weyn bay ka mid tahay. In Ilaahay subxana wa taala adduunkaba uu ku keenay oo adduunka ku keenay oo ku abuuray, adduunka ku keenay, waa nicmo. Inuu haddana islaamnimihii iimaan kugu irsaaqay haddana waa nicmo. Ya nicmooyinka Ilaahay xibnoo dhamaystiran buu ku siiyey, arag buu ku siiyey, ya dhagaaf buu ku siiyey, carab buu ku siiyey. Nicmooyinkaasoo dhanba waxaa laga yaabaa dadka qaar inay xoogaa Ilaahay uusan ka wada siinin baa laga yaaba, laakiin adigu ku siiye Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay ku siiyey. Marka nicmooyinka noocay noqotaba, awlaad baa Alla ku siiyey. Maxaa yeele awlaad waa nimco, kuwaan la siinay, kuwaa gabdho keli maaragtay la siiyey. In badan buu jeclaa inuu wiilal u arko uu dhalay, laakiin Ilahay uma deeq. Kuwaa maaragtay wiilal la siiyey, in badan buu jeclaa gabartiisa inuu arko, laakiin Ilahay kuma irsaaq. Nin baa laiskugu daray wiilal iyo gabdho laiskugu daray. Waxaasoo dhan waa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayo, sooma? Ninna waxaa laga dhigayba madhaleys, hal xababa lama siin, somaa? Hal xababa lama siin, ilmaba lama siin, wiil gabartoona lama siin. Marka waa nicmaatay inuu Ilaahay wiilal ku siiyo, gabdho ku siiyo, isku kaada, waa nicmo. Inuu Ilaahay xaasas wanaagsan ku siiyo waa nicmo. Inuu Ilaahay cilmi ku siiyo waa nicmo. Inuu Ilahay caafimaad ku siiyo waa nicmo. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacala wuu fara badan yahay. Marka nicmooyinka Ilahay uu ku siiyo dhan Ilaahay oga mahadno oo ku shukro. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yiri: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Lain shakartum, haddaad shukrisaan oo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo aad ka shukrisaan, la asiidannakum, waan idin kordhin, waan idin kordhinaya. Haddaad shukrisaan nicmooyinka, haddaad ka shukrisaan, la asiidannakum, waan idin kordhin oo waan idin kordhin oo waan idin kordhin. Laamka laamulqasam, nuunu tawkiid baa lagu adkay. Lawallaahi baan ku dhaartay, asiidannakum, waan idin kordhin oo waan idin kordhin oo waan idin kordhin. Wala in kafartum, laakiin haddaad abaal dhacdaan oo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala abaalka aad garan waysaan, ina cadaabii la shadiid, cadaabkayda wuu daran yahay buu Rabbi subxana wa tacaala. Nicmooyinka laydin gal haddaad dugtaan oo maata garaabi waysaan oo ka mahad celin waysaan, ina cadaabii la shadiid, cadaabkayda waa daran yahay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka fa shukru qaydu nicam, shukrinta waa nicmooyinkaa lagu dabrada, waa dabarka nicmooyinka. Nicmada aa haysato waxaa kuu dabri oo kuu xakameyn oo kuu reebi, waad ku reeban kartaa shukrin. Waxaa kale nicamka mawjuudkana aa haysato bay shukrinta kuu xajin. Waxaa kaloo ay kuu soo jiidi nicmooyinka kaa maqan ee aadan haysaninna, sabab bay kugu noqon way kuu soo jiidaysaa. Maxaa yeele tan aad haysataa ka shukriso waa laydin kordhin baa laydin soma. Tii aad haysatana way kuu joogi, tu aadan haysanina way kuu soo jiidi oo waad helaysaa. Sidaa darteed Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu dhihi jiray: qayiduu nicam Allah, war nimcooyinka Ilaahay ku dabrada oo ku xajista, bishukri illaahi, shukriga Ilaahay ku xajista oo ku xakamaysta. Fa shukru, shukrinta, qaydu nicam, nicmooyinka dabarkooda weeyaan, ayagaa lagu dabradaa. Wa sababu lmasiid, sabab in wax lagu kordhiyana sabab keenta waay nicmada oo shukrinta.
Waxayna sabab u tahay inay lagu kordhiyo waxay aad haysato. Marka nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey, ninba intay uu joogto Ilaahay u mahadceli, u shukr. Shukrintana, Ilaahay shukrintiisana, qalbiga oo laga qiro nicmada. Nicmada intuu Ilaahay ku siiyo horta waa inaad qirto oo ictiraafto ood aqoonsato Ilaahay nicmada uu ku siiyo, nicmada Ilaahay uu ku siiyo. Aliqraaru lqalbi binicma. Nicmada waa inaad qalbiga ka qirato Ilaahay buu wax ku siiyey, wax kuu galay, nicmada uu ku siiyey waa inaad ictiraafto. Sidaa darteed Qur-aanka waxaad ku aragteen: "Fadkuruu aalaa'a Allahi lacallakum tuflixuun." Fadkuruu, xusa, aalaa'a Allahi, nicmooyinka Ilaahay idin galay xusa oo ictiraafa. Alictiraaf binnicam, nicmooyinka inaad aqoonsato ood garato, waxaa ka dhalan inaad ka mahad celiso, ka shukriso. Nicmooyinka Ilahay haddaad aqoonsato oo heerka ay kuu joogto iyo qadarka ay kuu joogto aad ictiraafto iyo nicmada Ilahay aad aqoonsato, waxaa ka dhalan inaad ka mahad celiso ood ka shukriso. Marka nicmada oo ictiraafto. Midda labaad, wathanaa bilisaan cala Allah, Ilahay inaad ammaanto nicmada Ilahay uu ku siiyo, Ilahay aad ku ammaanto. Qodobka saddexaad, nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad u isticmaasho fii ma yurdi Allaha subxaana wa tacaala, waxa Ilaahay raalli gelinaya oo isticmaasho. Nicmadii oo aqoonsato, ka shukriso, Ilaahay aad ku ammaanto oo ku ammaanto nicmada uu ku siiyey. Laba, nicmada Ilaahay uu ku siiyey waxa Ilaahay raalli galeen oo isticmaasho. Hadday xoolo yihiin, xoolaha waddada Ilaahay aad ridihiisa iyo rabada heshiis ku gaarayso u isticmaal. Hadduu cilmi yahay, cilmi cadaabka Ilahay aad kaga badbaado oo jannadiisa iyo ridihiisa aad ku hashaan. Marka noocii doonaqda nicmooyinkaasoo dhan waa in la ilaashado, qalbiga aad ka ictiraafto, carabka Ilaahay aad kaga ammaanto, nicmada ayadana u isticmaasho sidii wuxuu Ilaahay raalli ka yahay u isticmaasho. Marka nimcooyinka marka ha lagu dabrado shukrinta Ilaahay, ha lagu dabrado. Taasaa waxay keenaysaa tii aad haysatana inay kuu joogto, tan kaa maqanna inuu Ilaahay subxana wa taala kuu soo jiido ood hesho. Sababka toddobaad, asbaabta risqiga lagu waasicinayo, waxaa ka mida alinfaaq fii sabiili illah, inaad maada xoolaha ku bixiso jidka Ilahay, inaad ku bixiso xoolaha, sadaqaadka inaad la baxdo, xoolaha inaad la baxdo. Xoola bixinta aad la baxayso, Ilaahay subxaana wa tacala albaabo badan buu kugu furaya. Qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah. Waxaad haddaa Rabbigayda risqigu uu fidin ninkuu doono oo addoommadiisa ka mid ah, wuu ku ciriirinayaa ninkuu doonana wuu ku ciriirin. Wamaa anfaqtum min shayin, waxaad bixisaan oo shay ah, maal ah, fa huwa yukhlifuhu, asagaa badel Ilaahay baa idiin khaliifi, wax kaloo Ilahay idiin gelinayaa booskiisi. Wahuwa Ilaahayna khayru raasiqiin, inta waxay irsaaqda Allah u khayr badan weeyaan. Marka meesha waxaa la sheegay waxaad la baxday bedelkeeda inuu Ilaahay ku siinahay. Waxaad la baxday Ilahay waxaa kugu soo gelin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: mahma anfaqtum min shayin fima amarakum bih, yacni si kastood u bixisaan wuxuu Ilaahay idin faray aada bixisaan, mar kastoo aad bixisaan wuxuu Ilaahay idin faray aada bixisaan oo Ilaahayna uu idin banay, Ilaahay wuu idin bedelahayaa. Adduunka wuxuu idinku siinayaa bedel, aakharana wuxuu idinku siin abaalmarin. Fa huwa yukhlifuhu calaykum fi dunya, adduunku Ilaahay bedel idinku siin, wixii aad la baxday bedelkeeda adduunkan lagugu siin. Wa fi laakhirati biljazaa'i wathawaab, aakharana abaalmarin iyo thawaab baad heli. Adduunkina waxaad ku heshay wixii aad la baxday bedelkiisii buu Ilaahay ku siiyey, aakharana waxaad helaysaa thawaab iyo ajar wixii aad la baxday. Waxaa kale uu yihi Ilaahi subxaana wa tacala xadiisu qudsi Imaam Muslim uu soo saaray: ya bna Aadam anfiq unfaq calayk. Ibna Aadamow, ina Aadamow, wax bix adna aan kugu bixiya, wax bixi adna aan kugu bixiya. Waxaa kaloo Nabiga sal slam uu noo sheegay sadaqada inay maal nusqaaminin, sadaqa inaysan maal nusqaaminin. Maal hadday nusqaaminin maxay samaysaa? Way kobcisaa, way kobcisaa, wuu ku barakoobaa. Marka wax bixinta in macnaha maarata wax la bixiyo oo wax la sadaqaysto waxay ka mid tahay waxyaalaha irsaaqda ku waasicin bay ka mid tahay. Gacan adeega iyo bakhaylnimadana waxyaalaha inaad liibaanto, waxyaalaha inaad liibaanto kuu diiday bay ka mid tahay. Inaad liibaanto Waxyaalaha kuu diidahay, noloshana kugu adkeen, ciriiri badanna ku gelin, bakhaylnimada ka mid ah, waxbixin la'aanta, waxbixin la'aanta ka mid ah. Sidaa darteed Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yidhi: "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Ninkii laga ilaaliyaa yidhi naftiisa bakhaylnimadeeda, ninkii laga ilaali, yani bakhaylnimo ninkii laga ilaali, kuwa ayaga way liibaaneen buu Ilahi subxana wa tacaala. Liibaanta maxaa ka mid ah? Irsaaqdii lagu waasiciyaa ka mid ah. Adduunka raaxa iyo nolol fiican iyo wanaag iyo sacaada adduunka aad ku helayso iyo aakhara. Nacam, marka waxbixinta waxbaa lagu helaa. Intaa wax rereebayso, wax reebanayso, la bakaylayso iyo maaragtay dadkii qaraabada iyo xigtadii iyo dadkii wax u baahna waxaad ka reebanayso, adigana albaabo badan baad iska xiraysaa. Marka waxbixinta dabeecaddaada iyo dhaqankaada ha noqoto, dabeecaddaada iyo dhaqankaada, naxariista iyo turidda iyo waxbixinta, waddooyinka Ilahay wax lagu bixiyo dhaqan ha ku noqoto. Albaabo badan baa kuu furmay, irsaaq badan bay ku waasacman. Nacam, sababka sideedaad waxaa ka mid ah asbaabta macnaha risqiga waasiciso, waxaa ka mid ah maaragtay alixsaan ila aducafaa, in ixsaan loo sameeyo dadka taagta daran, dadka ducafada ah, dadka masaakiinta waxba haysan, in ixsaan loo sameeyo, loo gacan celiyo, wax lagu taro ayaa ka mid ah. Xadiid uu soo saaray Bukhaari uu soo saaray, nabigu wuxuu yidhi: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Miyaa laydinku gargaaraa oo laydinku risaaqaa ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran, maaragtay ducadooda iyo waxgalmada intaad u gashaan ay idiin ducaynahayaan baa irsaaqdana laydinkugu siiyaa, guushi iyo libinteena aad ku heshaan, buu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Soma fahal tunsaruun wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, miyaa laydinkugu gargaaraa oo laydinku irsaaqaa ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran ducadooda iyo baryadooda ayaa laydinkugu gargaaraa. Waxaa kale oo arrinta iyada aad uga hadashay qisatu asxaabi aljanna, qisadii dadkii beerta lahaa ee Ilaahay suuratul maarata Qalab uu Ilaahay kaga warramay. Ilmo aabbahood beer lahaa, beertii markaa beer masaakiinta iyo dadka danyarta ah waxa laga siiyo, laga quudiyo ahaan jirta, laga caawiyo. Markuu aabbihii dhintay, ilmihii baa markaa, markuu aabbihii noolaa, aabbaha wuxuu bixinaya dhibsanhayan, aabbihii wuxuu bixinayo ayay dhibsanahayeen. Dadkanu beerta soo geli ee mar walba beerta qod wax laga siinahay, ilmaha xoogaa ciil badan bayba qabeenba. Aabbihii meesha hadduu ka baxay, masaakiinta xoogaa cunaqabateen bay kusoo rogeen. Waa kan Qur-aanka uu kaga warramay oo intay salaaddii ka laheed ayagoo macnaha hoos kula hadlahay waryaha waxay dhaheen: "Allaa yadkulannaha alyawma calaykum miskiin." Maanta idiin soo gelin hal miskiin ah beerta idin soo gelin maanta. Way xaraameen, waa la kallahay, meesha baa la tegey. Meesha haddii la tegay beertii diriida bas, Ilaahay baa beertii aafo geliyay, baa bacday beertii ladnaantii. Marka maxay ku ladneed? Waxay ku barwaaqaysneed, ku ladneed dadkii masaakiinta laga caawinayay, dadkii wax laga siin jiray, ducadooda iyo baryadooda way ku ladneed meesha. Ya dadkii baa xuquuq baa laga siinahay ay ku lahaayeen. Wixii markii la hor istaagana burbur baa usoo baxay beerta, burbur ayaa usoo baxay. Marka meesha waxaa laga fahmay masaakiinta iyo waxugalmadooda, waxutarkooda iyo ixsaanka loo samaynayo, irsaaqda Ilahay kugu waasicin, ducadooda Ilahay wax badan buu kugu furi, wax badan ayuu Ilaahay kugu furaya. Sababka sagaalaad waxaa ka mid ah ee irsaaqda Ilaahay kugu waasicinayo istixdaaru lqalbi fi lcibaadaat. Cibaadooyinka markaad gudanayso, qalbigaada inuu xaadir ahaado, qalbi xaadir ah oo joogo inaad cibaadadaada si ikhlaas oo wanaagsan aad gudato. Qalbi adduunyo ku maqan oo foofay, salaaddii waa ma hor taaganta ma ogiye, qalbigaada hadduu maqan yaho, adduunyo ku maqan tahay, ballanqaadka kuma jirto. Xadiid Abi Hureyra uu wariyey radia allahu tacaala canhu, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, bini Aadamow, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda macnaha u go, tafaraq u go, cibaadadayda u go. U go macnaha laga wadaa si ikhlaas ah oo qalbi xaadir ah markaad gudanayso, si ikhlaasoo wanaagsan u gudo, qalbi xaadir oo joogo maatay ku gudo. Amla waxaan ka buuxin sadraka laabtaada ghinan, taajirnimaan ka buuxinaya. Haddaad cibaadada si wanaagsan oo qalbi xaadir aad ku gudato, amla sadraka ghinan, laabtaada waxaan ka buuxinayaa taajirnima iyo qanaaca ayaa qalbiga lagu gelin. Wa asudda faqraka, baahidaada iyo faqrigaada waan kaa dabooli. Bal meeshaas wax u dhegaysta, waa xadiis qudsi sugan. Wuxuu yidhi: bini Aadamow, cibaadadayda u go oo si macnaha niyasan oo niyadaada ay xaadir tahay cibaadooyinkaygu u gudo. Amla sadraka ghinan, laabtaada waxaan ka buuxinahayaa taajirnimo iyo hodantinimo iyo qanaacaan qalbiga ku geli. Wa asudda faqraka, faqrigaada iyo baahidaada o dhanna waan dabooli. Wa ilaa haddaad saad yeelin, wa ilaa tafcal, haddaad saad yeelin, mala'tu waxaan ka buuxin sadraka laabtaada shuqlan, mashquul unbaa lagugu furay. Wax maanta yaalla soo mashquul unbaa lagugu furay, waxaan kugu furayaa mashquul aan dhammaad lahayn. Walam asudda faqraka, baahidaadana ma daboolay. Orod, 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 yaa mashquul unbaa lagugu furi, danahaadan baa lagaa kala fogeen, adduunyadan baa kaa kala fogaan, markaa baahidaadana ma daboolayo. Xadiidkana waxaa soo saaray Tirmidi, Ibn Maajah. Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadiidku xadiis saxiix. Nacam. Xadiid kaloo Macqal bin Yasaar wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu leeyahay: yaquulu rabbukum tabaaraka wa tacaala, ya bna Aadam, ina Aadamow, ina Aadamow, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda macnaha u go, amla qalbaka ghinan, qalbigaada waxaan ka buuxinayaa taajirnima. Xadiisu qudsiga wuxuu leeyahay: yaquulu rabbukum tabaaraka wa tacaala, ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u go-oo si ikhlaas iyo niyo xaadir u gudo, amla qalbaka ghinan, qalbigaada waxaan ka buuxinahayaa hodantinimo iyo taajirnimo. Wa amla'u yadayka risqan, gacmahaadana waxaan ka buuxinhayaa risqi baan ka buuxin. Ya bna Aadam, ina Aadamow, laa tubaacidnii, ha iga dheeraanu, ha iga fogaani, oo fa amla'a markaa aan ka buuxiyo qalbaka qalbigaada faqran, faqiirnimo aan ka buuxiyo haddaad iga fogaato, iga dheeraato. Wa amla'a yadayka, gacmahaadan markaa aan ka buuxiyo shuqlan, mashquul badan aan qoorta kuu geliyo. Xadiidka Xaakim baa soo saaray, Sheekh Albani wuxuu yidhi waa xadiis saxiix oo sugan weeyaan. Marka iyadana markaa qodobkaasna maata niyadoo lasoo xaadiriyo oo qalbiga cibaadooyinka marka gudanaya si xaadir ah, qalbi wanaagsan aada u gudato, waxyaalaha maaragtay irsaaqda waasiciya ka mid tahay. Qodobka 10aad waxaa ka mid ah waxyaalaha irsaaqda waasiciya, waxaa ka mid ah sababka ugu noqonahay adducaa, baryada. Baryada Ilaahay subxana wa tacala aad baryayso waxay ka mid tahay waxyaalaha irsaaqda Ilaahay uu kugu furay ka mid tahay. Ducada waa wasiilada iyo dariiqa addoonka Ilaahaygiisa uu kula hadlo. Wasiilada ama dariiqa uu Ilaahay kula hadlay addoonka ama addoonku Ilaahaygiisa kula xiriiro waa baryada. Ayadaa sababteedu ila maata ku weydiisan addoonka wuxuu wax ku weydiisanahaya Ilaahay wuxuu doonu weydiisan, maata kurba in laga feedu weydiisan, caafimaad in la siiyo maradka laga shaafiyu weydiisan, risqi in loo waasiciyo weydiisan. Markaa qofka muslim waxaa laga doonahayaa inuu baryo baryada asagoo Ilaahay aada isku baahan bixinahayo, Ilaahay inuu weydiisto irsaaqdu Alla waasiciyo. Ilaahayna wuxuu ballanqaaday baryada inuu ajiibahayo ayuu ballanqaaday, oo Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiinu wuxuu yidhi: barya, waan idinka ajiibi baryada iyo ducada waan idinka ajiibhaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinahaya baryadayda, sayadkhuluuna jahannama daakhiliin, jahanamay geli doona ayagoo dullaysan ayuu sheegay maartay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka baryada waa sabab weyn oo asbaabta ugu weynba ka mid ah Addoonka inuu baryootomo oo Ilaahay uu baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala danihiisa oo Ilaahay uu weydiiso. Wasalu llaha min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa weydiiso, Ilaahay deeqdiisa weydiiso. Wax alla waxay noqoto oo deeqda Rabbi subxana wa tacaala waad u baahan tahay weydiiso, baahidaada o dhan ba Ilahay u sheegay. Nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yas'alu allaha risqa ayib, Ilahay wuxuu weydiisan jiray risqi xalaal ah ayuu Ilaahay weydiisan jiray. Umi Salama waxay leedahay radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa idaa asbaxa, markuu waa bariisto salaada subax, markuu waa u baryo, nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inni asaluka cilman naafica." Ilaahu waxaan ku weydiisanahayaa cilmi waxtar leh, cilmi waxtar leh ku weydiisanahaya, wa risqan tayiban, risqi macnaha xalaalna Ilah waan ku weydiisanahaya, wa camalan mutaqabala, camal macnaha la aqbalayna Ilahay waan ku weydiisanahayaa buu dhihi jiray nabiga sal slam. Marka baryooyinka nabiga sal slam bay ka mid ahayd, markuu waa ku baryo Ilahay ku baryi jiray, Ilahay ku weydiisan jiray. Marka ducada waxay ka mid tahay iyadana waxyaalaha irsaaqda in la waasici keeni bay ka mid tahay, oo addoonku hadduu Ilaahay danihiisa uu waraysanhayo, dhibaatooyinkiisa Ilahay u sheeganhayo, dhibka Ilaahay uuna ka dulqaado uu maaragtay weydiisanhayo, Ilaahayna maaragtay uu ballanqaaday inuu ajiibahayo, waa sabab weyn oo asaasi ah oo addoonka laga doonahay inuu badiyo, mar kasta uu badiyo weeyaan. Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala barya iga badisay Ilahay kuma cadaabahay. Baryada maxaad ugu badisay? Bal iska daa inaad baryada badiso oo Ilaahay badiso oo isku xirto ayaaba la doonaya, laakiin bini aadamka asaga marka wax la weydiistay buu xanaaqaab, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala baryada faraha badan Rabbi kugu jeclaanaya ya. Oo xadiid baa wuxuu ahaa Imaamu Tirmidi uu soo saaray: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh." Ilahay ninkan wax weydiisanin oo baryootamay Ilahay buu u caroonba, Ilahay baa ku caroon. Maxaad ii bari waaysu Ilahay kugu caroonba ya. Laakiin bani aadamka isaga marka waxa la weydiiso bugto badan iyo waxay baryo badan waa la isku nacaa, sooma ya? Waa la isku nacaa. Nin gabyaaba wuxuu yiray, markuu ka hadlaya wuxuu yiray: "Banu aadama xiina yus'alu yaqdabu." Bini aadamka wax la weydiisto xanaaqaab asaga, laakiin Ilaahay markuu wax la weydiisan waay buu Ilaahay ku xanaaqaya. Nacam, waqtiga hadda waa soo gabagabaynahayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha irsaaqda waasiciyo, waxaa ka mid ah guurkaa ka mid ah, guurkaa ka mid ah sababka 11aad. Guurkaa ka mid ah waxyaalaha maarata irsaaqda waasiciyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay uu dadka awliyada la faray u guuriyaa kuwana madaxa bannaan ee addoommadiina kamida u guuriyaan. In yakunuu fuqaraa'a, hadday yihiin kuwa macnaha taag yar oo fuqara hadday yihiin, yugnihim Allahu, Ilaahay baa macnaha ku hodminahaya, min fadlihi, deeqdiisa Alla ku hodminahaya. Wallahu waasicun caliim, Ilaahayna waa mid waasic irsaaqdiiya waasic tahay, caliimun biaxwaali cibaadihi, addoommadiisana xaalooyinkooda Ilahay xaalooyinkooda Alla og weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Xadiid Abi Hureyra laga wariyey, nabiga sal salam wuxuu yidhi: "Halaatatun xaqun cala Allahi cawnuhu." Saddex Ilaahay waxaa xaq u ah korkiisa inuu kaalmeeyo. Saddex Ilaahay inuu kaalmeeyo oo uu kaalmeeyo ayaa xaq dushiisa ku ah. Saddexdaa waxaa ka mid ah: wannaakixu yuriidu alcafaaf, nin guursaday oo doonahayo guurka inuu ku dhowrsado doonahayo, Ilahay baa u kaalmeyn, Ilahay baa u kaalmeeno, albaabaa loo furay, albaaba ayaa loo furay. Waxaan kusoo gabagabeyn muxaadarada qodobka 12aad. Waxyaalaha irsaaqda waasic waxaa ka mid ah salaada. Salaada damaanaqaad ayaa iyadana leedahay Ilahay inuu irsaaqda ku waasicinayo, oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya ambiyadiisa mid ka mid ah: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquka, waalcaaqibatu litaqwa." Ehelkaada waxaa lihi salaada far, wastabir calayha, kuna sabr arrintaa ayada. Laa nas'aluka, ku weydiisan mayno, risqan, risqi kuma weydiisanayno, naxnu narsuquka, annagaa ku irsaaqaynaa, annagaa ku dheefinaynaa buu Rabbi subxana wa tacaala. Marka cibaadooyinka si fiican loo guto, qalbi wanaagsan loo gutana waan soo marnay irsaaqda waasicin, gaar ahaan Salaadii oo iyadana u ballan qaaday, risqi kaama doonay, annagaa ku irsaaqayna, ee adi hoosha iyada qabo ayaan hadda waan arkaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada ummadda haysta Allah ka dulqaado. Wacdiga iyo waanada wixii aan asiibay oo xaq ahaay oo Ilaahay garansiiyey, Rabbi subxana wa tacaala ku mahadsan. Wixii aan gafay ama aan khalday, anigana Allah ii dhaafo, idinkana aafadeeda Allah idinka duwo, ummadda Allah ka dulqaado wixii culays ah, albaaba khayr qabaanna Allah noo furo, risaaqana Allah noo waasiciyo, owlaadana Allah noo hagaajiyo, khaatmada Allah noo sameeyo, islaamnimada Allah nagu dilo, Allahna nagu noolay, Allahna nagu soo saaro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.